Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkana waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarna goorahan oo kale habeen waliba oo Sabtiya, saacadda magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika ay tahay 12-ka habeennimo, wasaqda dhexe guud ahaan Geeska Afrika, inaynu barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi aynu hawada inii soo marsiino, isagoo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah iyo Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijku waa barnaamij dhinacyo kala gedisan taabto, oo markaynu ka hadalno toddobaadyada kala duwan ee barnaamijku uu soo galo, iyadoo toddobaadkii tagay uu ahaa sida guud ahaan sharciga barnaamijkan uu yahay toddobaad su'aale iyo jawaabaha sida toddobaadkii hore, halka toddobaadkan oo kale uu yahay toddobaad aynu kaga hadalno mawduucyada kala gedisan ee ku saabsan guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday ahaan lahayn kuwooda ku nool gudihii dalka ama dibaddiisa. Mawduuca qaas ahaan caawa aynu jecelnahay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inaynu kaga hadalno guud ahaan, daawadayaashana meelo kala gedisan oo caalamka ay joogaan ee barnaamijka nagala qayb qaadan karaan, khaasatan qaybta hoose ee shaashadda aad barnaamijka ka daawanaysidna aad ka arki kartiin markay timaado xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo telefon numberka barnaamijka intaynu ku guda jirno aad nagala soo xiriiri kartiin. Wuxuuna mawduuceena haddii beedmo ee caawa aan xoogga ku saari doonno uu ahaan doonaa oo markay timaado mawduuc naga soo gaaray fikir ah dhalinyarada Soomaalida ee iyagu ku xiran barnaamijkeena, oo iyagu codsanaya in guud ahaan xoogga la saaro marka ay timaado dhalinyarada Soomaalida ay timid wadamada kale ee qurbaha, khaasatan kuwa dariska ama wadamada ay ku dhibaataysan yihiin Soomaalidu haba ugu horeeyaan dhalinyaradu. Dhibaatooyinkaas sidee looga hortegi karaa, sideese looga bixi karaa dhalinyaradu ay badanaa wajahaan markay yimaadeen qurbihii, laga bilaabo wadamada dariska ee markaa dariska la ah dalkii hooyo. Intaas iyo in lamid ayaanu jecelnahay barnaamijkeena qaybihiisa dhexe inta dambe inaynu daawadayaasha meel walba ay joogaan caalamkeenu fursad u siino haddii ay beedmo, balse qadar yaroo xayeysiina.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaado internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi iyagu fuudeeyey ee kala ah Tayo Service iyo Hormuud Telecom, iyagu si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeeyey barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Haddii aad qaybihii hore horudhaca barnaamijka aad la socotayna, uu yahay barnaamij toddobaad aynu kusoo qaadano su-aalaha kala gedisan ee xagga su-aalaha iyo jawaabaha markaa ku saabsan markay noqoto aqoonta guud oo daawadayaasha alaaba ay nagala qayb qaataan, islamarkaana su-aal walba uu qofku ku guuleysto waa haddii uu saxee $50 oo ah barnaamij aynu toddobaad dhaaf aynu usoo qaadano, waa markay timaado xagga su-aalaha, iyadoo toddobaadka kale ee caawa kale uu yahay barnaamij aynu kaga hadalno markay timaado xagga mawduuc ku saabsan ama quseeya nolosha dhalinyarada Soomaalida, oo iyagu qayb muhiima ka ah ama kaalin muhiima ka qaadan kara isbedelada dhalinyarada Soomaalidu amase guud ahaan bulshadu ay raadinayso. Islamarkaana caawa aynu si qaas ahaaneed xoogga u saareyno dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaalida marka laga soo tago bulshada oo idil marka laga soo tago, laakiin qaas ahaan dhalinyarada Soomaalida dhibaatooyinka haysta ee ku haysta wadamada qurbaha.
Laga soo bilaabo wadamada dariska laha dalkii hooyo ilaa dibadda, ilaa wadanka Netherland oo aynu arkaynay bilihii tagay dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida wadanka Holland ama Netherland ku nool, qof walba siduu yaqaano, oo xerooyinkii qaxootiga iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub ku yaala, ilaa qaaradaha Asia, ilaa qaaradii Africa ee wadamada Koonfur Africa, dhalinyaro fara badan oo ganacsataa Soomaaliyana lagu laayo. Aynu jecelnahay inaynu si guud aynu u dulmarno dhalinyaradaas Soomaalida marka laga soo tago bulshada oo idil, dhibaatooyinka ay la kulmaan, ay kula kulmaan wadamada qurbaha, mas-uuliyad intee ah ayaa ka saaran qaybaha kale ee Soomaalida, bulshada iyo maamulka iyo siyaasiyiintaba intaba. Waxaanu jecelnahay qadadka in aynu qaybaha kala duwan ee barnaamijka intay nagala qayb qaadanayaan, qaybta dhexe iyo inta hore iyo inta dambaba, in aynu fadlan codsanayno inaad fadlan ka fogaatid TV-ga ama internetka aad ka daawanaysay barnaamijka si codkaaga faseexa aynu u maqalno, iyadoona loo sheegay in dad fara badan ay qadadka ay ku jiraan. Aynu jecelnahay in fara badan oo idinkan kamid a oo daawadayaasha inaynu fursad u siino inay barnaamijka nagala qayb qaataan haddii ay beedmo. Qadka ugu horeeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay, daawadahaas run ahaantii codkiisa aanan maqlin. Walaala, fadla magacaaga iyo meeliba meeshaa joogtid.
Brother Cabdicasiis Ali Cabdallah.
Waayahay Cabdixakiin, qadka igu jir, inkastoo codkiisa aanan maqlin. Stuudiyaha koowaad inaan jecelahay dib inaan ugu laabto, daawadahaasna qadka inoogu jiro. Barnaamijka waa Kulan Wax Kororsi. Haddaad imika nagu soo biirtay, iyadoo aynu jecelnahay qaybta hoose ee barnaamijka shaashadda haddaad ka daawanaysa xagga emailkii, Twitterkii, Facebook, haddii qadadku ay ku suurtageli waayeen inaad nagala qayb qaadatid.
Waalaikum salaam.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Magacaygu waa Axmed Cali Xasan oo ku magac dheer Samatar.
Waayahay Axmed Cali Xasan, xaggee joogtaa Axmed adoo raalliya?
Waxaan joogaa Sweden aan joogaa.
Waayahay, reer Sweden iyo adigaba waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijka inaad la socotay. Waxaanu jecelnahay caawa toddobaadkii mawduuca barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo qaybo kala gedisan ee barnaamijkeena kusoo qaadano. Toddobaad uu yahay toddobaadkii su-aalaha iyo jawaabaha, toddobaadkan oo kalena uu yahay mawduuc ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaalida. Waxaa joogtaa wadankii Sweden.
Waxaan joogaa Sweden aan joogaa. Hadda ka horna barnaamijka waa ka qayb galay, wiigii horaan ka qayb galay, lacagaan ku guulaystay.
Waayahay Axmed Cali, waxaan ka mid tahan filaya daawadayaashii ku guulaystay barnaamijka toddobaadadii
Ha, wiigii horaan lacag ku guulaystay, 150 aan ku guulaystay oo lacagtiina weli ma helin.
waana lagu soo gaarsiiyaan filaya Axmed Cali.
Ha,
Abaalmarintaadi ma lagu soo gaarsiiyey?
lama soo gaarsiin, wax laisoo gaarsiin ma lahan. Axmed Cali Xasan oo ku magac dheer Samatar oo Cadaado ka soo hadlaya waay wiigii hore.
Waayahay, magacaagu waa Axmed Cali Samatar miyaa tiri?
Axmed Cali Xasan oo Samatar, wiilkii Cadaado ka soo hadlayay.
Waan fahamsanahay Cadaada ka soo hadashay, laakiin haddii Sweden aad timid miya?
Sweden aa imid, haa.
Magacaagoo saddexan weliba habeenkii dhood qadka kaa go'ay haddaad xasuusatid, annagoo rabna inaan daqiiqadaha nala hadlaysid maadaama markaas aad joogtay magaalada Cadaado oo gudihii dalkii inaan kuu soo marsiino adeega EVC Plus. Iminka waxaad timid Sweden, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in xawaalad lacagta ama abaalmarinta lagu soo dhigo. Waxaan jecelnahay inaadan qadka ka bixin. Marka koowaad magacaagaan jecelahay inaa ii saxdid, kadibna stuudiyaha labaad ayaan jecelahay inaan dib kuugu celiyo si markaa lambarkaaga lagaaga qoro, maadaama toddobaadkii hore uu qadku kaa go'ay.
Okay, magacaygu waxa waaye Axmed Cali Xasan oo ku magac dheer Samatar.
Waa Axmed Cali Xasan. Marka magaca abaalmarintaan kusoo dareyno waa Axmed Cali Xasan oo jooga iminka Sweden.
Haa, Sweden.
Waayo Axmed Cali Xasan, waxaan jecelahay inaan qadka inoogu jirtid stuudiyaha labaad ayaan jecelahay dib inaan kuugu celiyo, maadaama ka mid taha abaalmarinta dadkii ku guulaystay, balse qadku uu ka go'ay toddobaadkii hore oo aynu jecleen marka adoo jooga Cadaado inaan lacagta ama abaalmarintaada hawada kuusoo marsiino. Waadna ku mahadsan tahay. Stuudiyaha labaad ayaan kuu gudbinaya, qadka inoogu jir. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Cali oo jooga iminka dalkii Sweden, balse toddobaadkii hore markuu abaalmarinta ku guulaystay barnaamijka Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaadanaya, waa toddobaadkii tegay su-aalaha iyo jawaabaha oo isagu markaa ku sugnaa magaalada Cadaado, oo aynu jecleen markaa daqiiqado gudahood adeega Tayo Service annagoo isticmaalayna inaynu ku gaarsiino abaalmarintiisa, balse uu qadka uu ka go'ay.
Okay.
Nasiib wanaag caawa uu qadka kusoo laabtay, aynu jecelnahay muddo maalmo gudahooda in abaalmarintiisa uu ku helo haddii biidmo. Waayahay Axmed Cali Xasan oo jooga wadankii Sweden, aynu dib ugu soo laabana mawduuceena caawa oo aynu Axmed Cali Xasan sidaan ka xasuusan karna uu ahaa daawadayaashii toddobaadkii tegay, waa toddobaadkii hore xagga su-aalaha iyo jawaabaha ee abaalmarinada daawadayaashu ay ku guulaystaan, balse toddobaadkan uu yahay toddobaadkii xagga mawduucyada aynu xooga ku saarayno. Haddaan daawadayaasha mar labaad xasuusiyo, markay timaado xagga fikradaha kala gedisan ee ku saabsan dhalinyarada Soomaalida iyo weliba qurba joogta, markii dhalinyarada qurbaha ay timid sida wadamada Netherland oo qaxooti fara badan oo Soomaaliya ay dhibaatooyin ku haystaan, iyo guud ahaan qaaradda san Yurub, wadanka Koonfur Africa oo Soomaalida ganacsatada dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo fara badan oo dukaamadoodii lagu weeraro aynu maqlaynay sanadkan uu tagay. Barnaamijkan uu yahay mawduuca ugu dambeeya sanadka 2013-ka, aynu jecelnahay inaynu ka fiirino wadamada kala gedisan ee dhalinyarada Soomaalidu ay ku nool yihiin ee intii loo guda jira sanadka 2013-ka dhibaatooyinka ugu fara badan iyagoo la kulmay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Waayahay, daawadahaas codkiisu ugu gaaban yahay. Halo walaalo, fadlan xaggee joogtaa?
Holland jooga, Holland.
Waddanka Netherland ayaa joogtaa. Fadlan magacaaga.
Cabdallah.
Waayahay, qadkii inoogu jir, iyadoo farsamo yaqaan Cabdirashiid uu run ahaantii ku dadaalayo xagga codka stuudiyaha labaadna aan si saa'ida loo maqlin. Waxaanu jecelnahay in aynu daawadahaas oo jooga waddanka Netherland aynu ka codsanno qadka inuu noogu jiro. Waxaan inaga xasuusinaa qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka ka daawanaysid, haddii ay inoo suurtagali weyso daawadayaasha qaarkood inaynu fursad u siino inay barnaamijka nagala qayb qaataan oo ay jecel yihiin inay nagala qayb qaataan. Waxaa inaga xasuusinaa xagga emailka, Twitterka, Facebooka iyo weliba guud ahaan qaybaha kale ee xagga emailka in ay fariimahooda iyo fikradahooda ay kusoo gudbiyaan. Aan ugu laabto daawadaheena oo jooga waddanka Netherland iyo farsamo yaqaanadu iyagu ku dadaalaya sidii codkiisa fasiixa aynu u maqli lahayn. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waayahay, iminka sidii hore waad dhaantaa, codkaagu waa yaro maqalnaa. Waxaad joogtaa waddanka Netherland, fadlan magacaagoo saddexan.
Ha brother. Cabdicasiis Cabdallah Maxamed.
Waayahay Cabdicasiis, waan ku salaamayaa. Sidee lagu yahay Netherland?
Aad iyo aad.
Waan ku salaamaynaa marka koowaad adiga guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga waddanka Netherland. Run ahaantii waddanka Netherland wuxuu ka mid yahay meelaha dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo joogta ay nagala soo xiriiraan oo barnaamij Kulan Wax Kororsi ama barnaamijyada kale ee guud ahaan TV-ga ka baxa iyagu ku xiran. Waxyaabaha ay naga xuseen ama naga codsadeen ay ka mid tahay in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ku dhibaataysan yihiin gudaha waddanka Netherland. Mawduucan uu yahay mawduuc sanadka 2013-ka mawduucyada barnaamijkan ugu soo qaadanayno, kusoo gabagabeynayno, aynu fiirinayno dhibaatooyinka kala gedisan ee dhalinyarada Soomaalidu ay la kulmaan ama ay la kulmeenba sanadkan. Netherland marka inooga waran.
Wallahi waa run, dhalinyaradu waa ku dhibaataysan yihiin.
Waan gartay, dhalinyaradu waa ku dhibaataysan yihiin. Haye, waayahay, daawadahaas jooga waddanka Netherland ayaanu jecelnahay in aynu ismaqlaynin oo aan jecelahay inaan dib ugu laabto. Cabdicasiis Cabdalla, waana maqashaan filaya.
Halo,
Cabdicasiis, waana maqashaa?
yarkii waaye Axmed waaye oo dhehda studio laban kuu gudbinaa.
Axmedow, weli qadkaa ku jirtaa?
Ha, qadkanka ku jiraa.
Waayahay, waxaan jeclahay dib inaan kuugu celiyo iyadoo farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan in codka daawadayaasha qaarkood aan ismaqli la'nahay, daawadayaashana qaarkood aynu ka raaligelinayna xagga codka hawada cilada jirta, iyadoo dabeelo ay ka jireen guud ahaan magaalada London, cilada hawaduna ay run ahaantii ina saameynayso. Axmed Cali Xasan ayaan jeclahay dib inaan ugu celiyo xagga Axmed Cali, stuudiyaha labaadaan kuu celinaya, qadkii ugu jir.
Ha, waa ku jiraa.
Waayahay, farsamo yaqaanadana ka codsanaya Axmed Cali oo jooga iminka wadankii Sweden, kamid ah daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, in aan dib ugu celino. Haddii Axmed Cali ay inoo suurtagali weyse qadka inaan dib kuugu celino, waxay naga xasuusina fadlan, iyadoo qadadka ay run ahaantii xun yihiin sida daawadayaashu ay dareemi karaan, in email fadlan aad noo soo dirtid adigoo xusaya lambarkaaga iyo magacaaga saddexan, kadibna aynu jecelnahay toddobaadkan gudihiisa inaynu kusoo dirno abaalmarintaada.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Kaamil Maxamed.
Waayahay Kamila, haddaanan qaldanayn waxaa ka mid taha daawadayaasha iyaguna ku guulaystay abaalmarinada.
Ah.
Waxaadna siisay meel aan kaala soo xiriirno, laakiin run ahaantii bahda barnaamijku ay marar badan kusoo waceen, lambarkaaguna uu noo geli waayey. Aan jecelnahay adoo raalliya inaad mar labaad noo saxdi lambarkaaga, adoo weliba emailka kusoo diraya oo aanan jeclayn hawada inaad ka sheegtid.
Walaal, email ma hayo.
Waayahay, emailka ma isticmaashid?
Maya, maya.
Facebook ma isticmaashaa?
Maya.
Waayahay, stuudiyaha labaadaan jeclay inaad dib kuugu celiyo si lagaaga qoro, iyadoo run ahaantii qadad fara badan ay ku jiraan. Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London, ka mid ah daawadayaashii iyaduna ku guulaystay, balse qadadku ay ka go-een, run ahaantii inay nagu adkaatay marar badan oo lambar ay Kaamilana siisay aynu wacnay in aynu helno. Kaamila, qadkii inoogu jiro adigana stuudiyaha labaad ayaan jeclahay inaan kuu celiyo si farsamo yaqaanadu ay kaaga qoraan lambarka saxda ee aan kaala soo xiriiri karno. Waayahay, aad bay u mahadsan tahay Kaamila, iyadoo run ahaantii dabeelo fara badan ay ka jiraan guud ahaan dhankan bari ay guud ahaan magaalada London maantay laga dareemayay, qadadkuna run ahaantii inagu adag yihiin, ayaanu daawadayaasha ka codsanaynaa inay inoo dulqaataan cilad xagga hawada ah oo ku saabsan taleefanada. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa Hargeysa, magacaygu waa
Waxaad joogtaa magaalada Hargeysa, si wanaagsan baan intaas u maqlay. Fadlan magacaaga.
Waxaan joogaa Hargeysa, Hargeysa.
Waan fahmay intaa. Fadlan magacaaga adoo raalliya.
Codkaaga caadi u maqli maayo.
Waayahay, daawadahaas oo jooga magaalada Hargeysa run ahaantii codkiisana aynan maqlin.
Khadar Xuseen Cabdillaahi, walaal Xuseen Cabdillaahi.
Waxaan ka xumahay khaasatan daawadayaashana jooga guud ahaan Geeska Afrika inay kusii adkaanayso inay barnaamijkii nagala qayb qaataan, iyadoo aynu iminka ku dadaalayna in sidii aynu qadadka aan arki karno qadad fara badan oo qadka ku jira, khaasatan daawadayaasheena jooga qaaradda Yurub oo in fara badan oo kamid a qadadku ay suurtagali laayihiin, ayna kusii adkaanayso daawadayaasheena kale ee jooga guud ahaan Geeska Afrika inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Farsamo yaqaanada ayaa run ahaantii ku dadaalaya. Haddaan inii dulmaro mar kale.
Haddii barnaamijka qadka taleefonku inuu suurtageli waayo, waxaa inaga codsiya ama inaga xasuusina haddii ay beedmo in fadlan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid xagga emailka, Twitterka iyo Facebook, guud ahaan daawadayaasha ay fariimahooda iyo fikradooda ku wajahaan mawduuceena caawa oo qaas ahaan aanu kaga hadlayno marka ay timaado sidee ayaa sanadkii 2013-ka, iyadoo mawduucan uu yahay mawduucii gabagabadu ahaa barnaamijkeena. Haddii ay beedmo markay timaado xagga mawduucyadeena kusoo qaadana barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, aad u aragtiin dhibaatooyinka iyagu saameynaya qurbahana ku saameynaya dhalinyarada Soomaalida sidii looga bixi lahaa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Axmed, magaalada Birmingham.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada Birmingham ee waddankan, waan ku salaamaynaa Axmed agi reer Birmingham. Waxaan jeclahay inaad fikirkaaga ku wajaha mawduuceena caawa aad hore u gashid ee ku wajahan guud ahaan markay timaado guud ahaan 2013-ka sanadka iminka dabayaaqadiisa aynu marayno iyo dhibaatooyinkii ku dhacay ama ay la kulmeen dhalinyarada Soomaalida wadamo kala gedisan ee caalamka jooga, waddanka Netherland ilaa Koonfur Africa. Qaab sidee ayaa looga bixi karaa dhibaatooyinkaas dhalinyaradu ay aala la kulmaan?
Wallahi haddii runta laga hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed magaalo kasta ha joogaano, waddan kasta ha joogaano, ama tahriib ha ku jiraano, ama deegaan ahaan ha u joogaano, ama ha ku dhashtaano wadamo aan wadankooda ahayn, meel waliba ay joogaan dhibaato ayay ku qabaan, cabsi ayay ku qabaan, dhib badanaa mar dhibka Soomaalida o dhamayna maaragta ama ay ila wadaagaan.
Waan gartay.
Laakiin sababta keliya looga bixi kara markii aanu ka hadalno Soomaaliya, odayaashii shala burburiyey ayaa maantana weli gacanta ku haaya. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasadda Soomaaliya in dhalinyaradu ka qayb galaan, ciidamo u noqdaan, dadka diblomaasiyiinta ayagu ay noqdaan ee aayahooda iyo dalkooda ay ka tashtaan, odayaashuna ee siyaasadda ay ka fadhiistaan. Shalana dalka ayagaa burburiyey, maantana weli ayagaa wado. Marka dhalinyarada inay waddanka ka cararaan ayagaa ku qasbaaya.
Waayahay Axmed, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Axmed oo jooga magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska, run ahaantiina fikradu ay kala duwan yihiin. Axmed oo marka laga hadlo siyaasadda ka qayb qaadashadeeda iyo weliba inay dhalinyaradu qabtaan hoggaanka, ma waxaan leedahay taasi waxay isbeddel ku keenaysaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo wadamada kala gedisan oo Koonfur Africa ay ka mid tahay oo ganacsigoodii la dhacayo oo lagu dilayo, isbeddel ayay ku keenaysaa miyaa leedahay?
100% isbedel weynay ku keenaysaa.
Qaab sidee ayay marka isbeddel ugu keenaysaa?
Ama South Africa ha joogo ama Yurub ha joogo, wax ay isticmaalaan ma lahan. Magaalada London adiga haddaad joogto waad la socotaa dhalinyarada in lagu dilo, waa la socotaa qaarkood inay xabsiga ku jiraan, waa la socotaa in qaar badan oo kamid a hooyooyinkoodii laga qaatay ayadoo wax maaragtay reason oo looga qaatay aysan jirin qaarkood oo ama dhibaatooyin kaleeta lagu eeday isdifaaci waayeen. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka ayagaa u ah aayaha.
Waan gartay.
Marka waa in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baneeyaa si ay ula wareegaan wadanka looguna diyaariyaa. Ma aha ninkii shalay fikirkii shalay taagnaay maanta markuu taagan yahay colaadda way sii soconaysaa. Waxa laisku adeegsanaana waa dhalinyaro baahan. Marka dhalinyarada wadanka ayagaa wax ka soo saaran karo, waa in dhalinyarada la siiyo fursadda siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada si ayagu aayahooda uga tashtaan. Haddii kale oday dhaqameedyada qaarkood waxay ka haystaan dhalinyarada madaxa ay leeyihin markii aanu nahay reer hebel, ayagoo dhalinyaradaanu aysan wax cuqdada iyo wax dhibaata aysan u qabin qabiilka kaleeta dhalinyarada kasoo jeedo, laakiin waxa adeegsanaya oo ay yihiin nin ama labo ama saddex nin oo danahooda qaaskaa ka fikiraya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka meel waliba ay joogaan inay ka xoroobaan fikirka dhaqameedka ah, ay u xoroobaan fikirka midnimada iyo dowladnimada, ay u xoroobaan ee dunida meel kastay joogaan ee ayagoo isqabsadaan.
Waaya Axmed, fikradaadu run ahaantay taabanay dhinacyo kala gedisan. Waxaan jeclahay qaybta ugu dambeysa ee ah markay timaado kuwa qurbaha jooga, adigoo xoog waxaa saartay siyaasaddii gudaha inay ka qayb qaataan, isbedelo ay ka sameeyaan, laakiin kuwa dibadda jooga ee ku dhibaatoonaya wadamada Netherland ama Yemen ama Kenya ama guud ahaan caalamka intiisa kala gedisan, si qaas ahaaneedna sanadkii 2013-ka ee iminka dabayaaqadiisa aanu marayno aan ka xusi karno wadanka Koonfur Africa oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya qaarkood lagu dilay, aynu arkayna muuqaalada naxdinta le ka imaanayay, ganacsigoodii lagu weerarayo. Markaynu siyaasadda dhinac iska dhigno, weliba siyaasadda gudaha ka jirta, dhalinyarada qurbaha joogta sida Koonfur Africa ee dhibaatooyinka ay ku dhacayaan sanadkan oo dhan aynu arkaynay, qaab sidee ayay uga bixi karaan?
Nafsirkeygu dhalinyaradan kamid ahay, dadkii Koonfur Africa soo marayna waan kamid ahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhabta meesha ay taabanayso dadka Soomaalida aan u xaqiijiyo.
Waan gartay.
Dhabta waxay taabanaysaa dhalinyarada Soomaalida, kan dibadda jooga iyo kan gudaha jooga. Markaanu isku tagno gudaha u wada laabano, annagaa isxallin karno. Marka waxaan leenahay meel kasta dhib ma nagu moogaanayo, ama gudaha joog ama dibadda joog, maadaama aan dhibtoonayna marka aan u dhibtoono dalkeeni Si aan dib annagu aan ugu noolaano, ciyaalkeena dambaysan u dhibtoonin meesha annagu aan ku dhibtoonnay, si aysan ciyaalkeena u dhibtoonin, waa inaan annagu aan hadda u dhibtoonaa sidii aan midnimada Soomaaliya iyo dawladdeena usoo ceshan lahayn.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadankan UK, aad iyo aad buu umahadsan yahay sida wanaagsan ee fikirkiisa taabanaya dhinacyada kala gedisan ee barnaamijka nagala soo qaybtay ee nagala qayb qaadanayo, iyadoo fariimo kala gedisan ayna soo gaarayaan. Qaar ka mid a toddobaadkan fariimihiina soo gaaray ku saabsan mawduuceena oo xagga ala Facebook iyo Twitterka iyo qaybaha kala duwan ee xagga networking ama markay timaado aynu bulshada kula xiriirno, aynu jecelnahay fikradahaas iyo fariimahaas inaynu kusoo qaadano. Balse qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Kaamil Maxamed.
Waayahay Kaamila, waxaan jecelahay inay stuudiyaha labaad farsamo yaqaanadu kuu gudbiyaan, maadaama ka mid ahayd abaalmarinada dadka ku guulaystay, iyadoo stuudiyaha labaadna ka codsanayay in Kaamila xagga farsamadu ay ka qoraan lambarka. Aad mahadsan tahay Kaamila, qadkana aad inoogu jirtid oo aada ka bixin. Kaamilana waxay ka mid tahay daawadayaasha aynu ku faano ala ee barnaamijka iyagu ku guulaysta oo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo markay timaado xagga su'aalaha iyo jawaabahe uu iyagu ku guulaystay aynu leenahay waxay ka mid ahayd daawadayaashii ku guulaystay, waynu ku faraxsannaha. Balse daawadayaasha qaarkood ee qadadka ka go'an aynu kaga mahad celinayna sida dib noola soo xiriiraan si abaalmarinadoodii aynu u gaarsiino haddii ee beedmo. Waxaa jira qaar ka mid a imeilada, balse intaanan u gudbin qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga waa Cali Nuur, waxaan joogaa magaalada Sweden, caasimadeeda labaad ee Göteborg.
Waxaad joogtaa wadankii Sweden, magacaagu waa Cali Nuur.
Yes.
Waayahay Cali Nuur, 2013-ka dabayaaqadiisii baynu maraynaa. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub ee 2014-ka dadkiiyo barwaaqa, dalkiiyo barwaaqa. Laakiin dhibaatooyinkii dhacay 2013-ka ee bulshada qaybaha kala duwan marka laga soo tago, qaas ahaan qaybtaynu xoogga saarayna dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha jooga ee ku dhibaatoonaya wadamada ay joogaan, qaab sidee ah ayay ku wajahi karaan waddo ka wanaagsan ama ay ugu heli karaan xal dhibaatooyinkaas?
Walaal, waa mahadsan tahay horta marka hore. Wallaahi horta waa taas in la isweydiiyaa. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo saameysay dhibaatooyinka haddartaan badanaa hadda dhacay Soomaalida ku dhacdo.
Waan gartay, ha, si wanaagsan.
Si kastana horta waxaad Soomaalida waxay ku maahmaahdaa muglaal meesha meelay mac ku baratay macluul ugu baktisaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye waxay leeyihiin dad turjuma magacooda iyo wejigooda u qaabila, ma garatay?
Waan gartay.
Annaga haddaan dhalinyaro nahay, dadka hadda aan ku jiifnaa waxaa weeye waa dadka naga weyn oo madaxdeeda ah oo wadankeena matala, ay ka mid yihiin madaxweynaheena, wadamada dadka sida ra-iisul wasaaraha, baarlamaankii oo shacabkii annagina matala. Run-aantii markaad fiirsana, markaad leedahay Soomaalida mar badan waa isweydiiyeen madaxdeena iyo shacabkeena iyo telefishinadeena, laakiin sidee looga bixi karaa mar walba in loo mudaharaado wasiir kasta ama madax kasta oo yidhaahdo dawladdan dadkayga iga leexda, dhibaatada ma uga bixi karaan? Waa maya su-aasha.
Waan gartay.
Su-aasha waxay tahay marka dadka waxay uga bixi karaan dhalinyarada, waxay uga bixi karaan dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo ku jiraan waxay tahay in madaxdii ay isqabsadaan gacmaha. Madaxdeena waxaad arkaysaa in nin kasta oo kursigiisa fiirsanayo oosan fiirinaynin dhalinyarada wadanka ku dhaqan, ma garat walaal?
Waan fahmay.
Wadanka marka madaxweynaha wadanka noo jooga hadduusan dhehaynin wadankana maanta madax ka eh, wadanka yaan madax ugu noqonaa, wadanka madaxda qofkaad ugu noqonaysid waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed, waa hooyooyinkii. Hooyo cunugeeda rafaadsan yahay ama cunugeeda wadankii aana waxbariisna ku haysan, shabaabna bursanaya, waxay leedahay warar wiilkii war iga tag, inta laiga kaadilaha adaan kaa haysta dabe, adna yaa laiga kaadiline. Habartii hadday wadankii kasoo buriso, wadankii dhalinyaro ma haysto, dad ma haysto, wuxuu ku qasban yahay in Afrikadan kale oo yimaado wiilkii oo meeshii lagu dilo, lagu jiijiido, wax kasta lagu sameeyo, ma garat walaal?
Okay, laakiin fikradaha way kala gedisayin marka laga soo tago dowladda iyo weliba siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida gudaha dalkii jooga. Waxay iminka wajahayaan siyaasaddii Soomaalida ee gudaha markaynu kasoo qaadano tusaale ahaan, laakiin Soomaalida dhalinyarada ay iyagu wararka qaarkood iyo fariimaha na soo gaara qaarkood, daawadayaasha qaarkood ay noo sheegaan in Soomaalidu ay ku lug leeyihiin dhibaatooyinkaas dhacaya. Waddanka Maraykanka dhalinyaro fara badan oo dhowaanahan bishii tagtay ilaa bilihii ugu dambeeyey ku dhintay xagga qoryaha oo la sheegayay in Soomaali ay ku lug lahayd, balse aysan ahayn warar xaqiiqa oo aan la hubin. Haddana Soomaalida ma isleedahay waajib ayaa ka saaran timid qurbaha inay ayagu isku dubnaadaan intaan dib loogu laabanin in la eedeeyo siyaasi Soomaaliyeed oo gudaha dalkii jooga?
Waa horta waa mahadsan tahay, waa midaasna waa mid muhiima oo inaan isweydiino ay mudan tahay.
Waana sax ereygaad i weydiisay, la-anna markaad fiiriso maanta Soomaali keliya ma ahan dhalinyaradooda waxaa qurbaha joogaa meel walba adduunka, Maraykan ha noqoto ama Africa ha noqoto ama Yurub, ma garto walaal?
Waan fahmay.
Soomaali keligeedna ma aha, adduunka wadamo kasta ayaa jooga. Hadduu Kenya ahaa lahaa, Ethiopia ahaa lahaa, Africa wadan kaste ama Yurubta laftigeeda ama America laftigeeda ayaa waxay kala joogaan daaraha adduunka meel walba ay Soomaali ku sugan tahay walaal, ma garatay?
Waan garta, laakiin ma is leedahay eedda laftirkooda way taabanaysaa markaynu ka hadalno dadkan dibadda yimid ee qurbaha yimid, intaynu xoogga saari lahayn dalka wixii ka jira?
Saase
Ma is leedahay eedda laftirkooda waxay garbaha ka saaran tahay in dadkii qurbaha yimid, dhallinyaraduba ha ugu horeyse, isku duubni la'aan jirta aawadeed iyo wada shaqayn meesha ka maqan ayaa dhibaatooyinka qaarkood keentay?
waxay keentay horta in dadkii dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan la aqoonsan waxa ay yihiin. Ninkan socdaa oo maantay ama la dilay inaan laga daba imaanayn oo aan hooyo daba socota ama nin odaya daba socdo dhahayo anaa wadankan wiilkan madax u eh ama anaa wiilkan wiilkayga yahay aysan jirin. Adaa markii qofkii cunugii dhalinyarada markii la dilo aan laga daba imaan, haddana kii kale kusii xigo, kii kale saddexaadna waa kusii xigaa. Marka walaal waa dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed maanta iskuma xirno. Waxaan leenahay Ilaahay ha isku kaa xiro.
Amiin.
Midda kale waxaan si gubaada aan ugu soo jeedi lahaa madaxda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysaa meel kasta ay joogaan dalka Soomaaliya in ay isku duubnaadaan, gacmo waada jiray wax ku goystaan.
Waaya, adoo soo koobaya.
Ninka Soomaaliya jooga Puntland iyo ninka jooga Hargeysa iyo ninka Muqdisho jooga, madaxda oo yahay iyo kursiga oo ku fadhiyo waxba u tari mayso hadduu dhalinyaradii iyo cunugii oo asaga walaalkiis ahaa ama wiilkiisa ahaa oo South Africa lagu dilayo ama saxaraha oo ku dhimanayo ama nin caraba jiidanayo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay oo ugu dardaarmayaa dad isku duuba noqda.
Waayahay.
Haddii aadan noqonayninana dhalinyarada waa badan tahay, dadka hadda inta aqoonta leh oo dhalinyarada aqoonta leh war shaqaala siiya oo dadka wax uqabta oo dhalinyarada usoo jeestaan leeyahay.
Waayahay, Axmed Nuur Cali Nuur oo isagu jooga wadankii Sweden, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kamid a daawadayaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadanaya, joogana wadankii Sweden. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddaad iminka nagu soo biirto, si toos kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid waxaa ka arki kartaa xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka, oo guud ahaan fariimeyn iyo fikradiina ku wajahan barnaamijkeena aalaba idin noogu soo diri kartiin haddii ay beedmo intaanu barnaamijka ku guda jirno. Haddii qadadka sida caawa iyadoo hawe ay dabeelo ay jiraan oo run ahaantii qadadka qaarkood ay run ahaantii dhib nagu yihiin, aynu jecelnahay intaynu awoodno inaynu qadadka aynu u ogolaano, balse haddii inoo suurtogali weyso aynu ka raaligelinayno daawadayaasha. Waxay naga xasuusinaa alaaba haddii qadadku ay buuxsamaan ama inay suurtogali weyso, qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysid in fariimaha iyo fikradaha iyo su'aalaha iyo jawaabaha iyo guud ahaan waxaad jeceshiin inaad nala wadaagtiin inaad inoogu soo dirtiin haddii ay beedmo. Qadka xiga ayaan jecelahay, iyadoo fariimuhu ay kala gedisan yihiin, balse aan iminka jecelahay qaar kamid a sidoo kale inaan akhrino fariimihii naga soo gaara daawadayaasha qaarkood oo aan ini dulmari doono haddii ay beedmo. Balse qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Weli waa ku jiraa stuudiyaha labaad iyo gudbi.
Waayahay, magacaagu waa?
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga?
Kaamilo.
Waayahay, Kaamil. Stuudiyaha labaad ayaan weli loo gudbin, farsamo yaqaaniintana u mooday inay run ahaantii aad u mashquulsan yihiin, cilad xagga hawada ay ku mashquulsan yihiin. Kaamila, qadku inoogu jir, aad baad noogu mahadsantaha dulqaadka dheeriga aad muujisay. Waan ka codsanaya farsamo yaqaanada inay bal markaana mashquulka ay ku jiraan ayagoo tixgelinaya daawadayaasheena sidoo kale inay qadka xiga ay usii gudbiyaan, aynu ka qorno sidoo kale lambaradii lagala xiriiri lahaa oo aynu ku gaarsiin lahayn abaalmarinta haddii ee beedmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa Belgium, Fardooso.
Fardowsa lagu yihahdaa, xaggee joogtaa?
Belgium.
Belgium, waddanka Belgium ee qaaradda tan Yurub. Fardowsa, sidee lagu yahay Belgium?
Maasha Allah, waa la fiican yahay.
Waayahay, waanu ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga waddanka Belgium. Run ahaantiina daawadayaal fara badan oo iimayla nooga soo diray ay jiraan. Waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan qurbaha markii la yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Lagama wada hadli kara hal habeen oo qura. Run ahaantii qaybta dhalinyarada oo aynu isniri waa qaybaha ugu muhiimsanayanu xulanay, iyadoo qaybta dhalinyarada laftirkeedu ay tahay mowduuc weyn oo u baahan barnaamijyo badan in laga sameeyo. Laakiin waxaynu xuseynaa qaybta ah 2013-ka dhibaatooyinka qaas ahaan saameeyey dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha timid, marka laga soo tago kuwii gudihii joogay oona mawduucyo badan kaga hadalnay, qaarkood isqarxinayaan, qaarkood qoriga wataan, oo aynu in fara badan xoogga ku saarnay inaanu kaga hadalno. Laakiin daawadayaasha qaarkood ay naga codsadeen kuwa qurbaha yimid ee dhibaatooyinka ay ku dhacay ay kamid yihiin ganacsata hadday yihiin wadamada qaarkood lagu dilo iyaga iyo dhibaatooyin fara badan saameynaya, qaxootiya. Dhalinyaradan aan xoogga ku saarayno, qaab sida ayaa looga bixi karaa? Yaase ka caawin kara in laga baxo dhibaatooyinkaas?
Ani waxaan is leeyahay haddii gacanta la isqabsado, Yurub iyo Kenya iyo South Africa dadka jooga dhan hadday Wada baxaan oo Muqdisho aadaan oo nabadda ka wada taliyaan oo ganacsi sameeyaan. Dadka dhalinyaradan hadda badda iyo meel kasta ku dhamaan oo isdilaya shaqo u sameeyaan oo waxaan isleeyahay oo waxbarasho ay u sameeyaan oo mashquuliyaan. Waxaan isleeyahay had wax isdagaalaya mise dagaal iyo wax imaanaya ma jiraan isleeyahay ani.
Waayo, taas waa mustaqbalka, waa la gaari doonaa. Ilaahayna hanoo dejiyo guud ahaan deegaanadii gobolada dhulka oo dhan ee Soomaaliyeed. Laakiin marka laga soo tago gudaha oo ah wax mustaqbalka aad jeceshahay inay dhacaan ama aad aragtid oon guud ahaan wada jecelnahay, laakiin iminka kuwa jooga qurbaha ee dhibaatooyinkaas ay ku socdaan, maalin walba la weerarayo, la dilayo, qaxootiya lacagaho yararka haystaan laga baadayo, wadamo kala gedisan aanu ka tilmaamnay, sidee uga bixi karaan dhibaatooyinkaas? 2013-ka waxyaabihii ku dhacayna qaarkood aan xusno, dhibaatooyinka wadanka Holland ku haysta Soomaalida Netherland joogta, Soomaalida Koonfur Afrika joogta, Soomaalida Yemen joogta, Soomaalida joogta Greega ilaa Turkiga inta u dhexaysa iyo Syria, oo dhibaatooyin fara badan ayaga qaarkood ay haystaan. Wadanka Kenya Soomaalida joogta oo dhowaanahan la sheegay in la xiri doono xeryaha qaxootiga. Marka qaybihii bulshada o dhan kama wada hadli karno, qaybta dhalinyarada annagoo xoogga saareyna, arrinta gudaha dalka xagga inoo dhig, kuwan dhibaatooyinka hadda ay ku dhacayaan qaab sidee uga bixi karaan? Haddii ay beedmo sanadka 2014-ka, maxaa u rajeynaysaa inay ku noolaadaan?
Wallaahi maasha Allah, wallahi waxaan isdhihi lahaa dhalinyaradeeni hadday gacanta isqabsadaan oo ma maqlaysaa?
Si wanaagsan aan kuu maqalnaa, Fardowsa.
Maxaa isleeyahay haddaa dhalinyaradeeni hadday shaqo inta ka tagaan Muqdisho aadaan oo dadka iyakunbaa anfici karo, iyakunba kasoo muuqan kara, iyakaa waxbarashada abuuri kara, iyakaa hataa dadka meesha jooga wax bari karo. Kulli waxaan isleeyahay dadka Yurub iyo meel kasta jooga dad aqoonyahan badan ayaa ku jiro.
Ha laabtaana leedahay.
Dadka aqoonyahanka badan haddii hataa dadka qaxootiyaasha jooga hataa intay dadka dhan wax la baro, waxbarasho loo sameeyo, Muqdisho la geeyo, dad badan ayaa waxaan isdhihi lahaa ka faa'iidaysan lahay, wadankooda nabad u abuuri lahay, wadankooda wax u qaban lahay, wadankooda gaajada iyo wax kasta ka baabi'in lahay. Wadankeena waa wadanka ugu fiican adduunka oo wax walba laga helaya adduunka, wax laga heli karinna ma lahan wadankeena.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantaha, Fardowsa, waanu ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena kale jooga wadanka Belgium, kamid ah wadamada run ahaantii sida weyn ugu xiran barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Kaga mahad celinayno daawadayaashu way fara badan yihiin. Run ahaantiina jecelahay inaanu qadka fursad u siino daawadayaal fara badan. Qaybta hoosena sida lii sheegay waxaa ku qoran xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Haddii daawadayaasheena abaalmarinada ku guuleystay weli stuudiyaha labaad ay ku jiraan iyadoo cilad farsame xagga hawada ay jirto, waxay naga codsiyey fadlan inaad emailada noogu soo dirtiin ama Facebooka. Kamila oo joogta magaalada London waxay naga codsatay inaysan emailka isticmaalin. Kamila, waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka markuu dhamaado, haddii weli aan lagaa qorin stuudiyaha labaad, inaad fadlan ina soo wacdid, iyadoo lambarkii hore aan noo siisay si aynu abaalmarinta kuusoo gaarsiino uu inoo bixi waayey oo ay guud ahaan bahda barnaamijku ay ku daaleen. Run ahaantii aanu jecelnahay meel kale aan kaala soo xiriirno inaad aan kaa helno caawa si berito ama toddobaadkan gudihiisa abaalmarintaada lagu gaarsiiyo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waaya, daawadahaas intuu soo socdo, qaar kamid a iimaaladana soo gaara toddobaadkan ayaa waxa weeyaan Faiza Cabdilaahi oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Faiza waxay leedahay guud ahaan Soomaalidu ma aha dad ka baranaya dhibaatooyinkii dhacay, khaasatan dhalinyarada Soomaalida bay leedahay. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo qaxooti noqday oo Soomaaliya oo qurbaha yimid oo waxbarta bay leedahay oo mutacalimiin noqday, laakiin dalkii gudihiisii markay ku laabteen meeshaynu ka filanayna bay tiri inay qaran ama guud ahaan dadka wixii ugu jiro leedahay, dadka danta guud waxay ugu jirto inay ka shaqeeyaan, meeshaynu ka filanayna ayay noqdeen kuwa danan qaas ahaaneed ama qabaa'iladooda u shaqeeya bay leedahay. Waa Faisa oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Daawadayaashu way fara badan yihiin. Axmed Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay daawadayaashana barnaamijka isagoona ku xiran, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Guud ahaan wuxuu salaamayaa barnaamijka iyo bahda Kulan Wax Kororsi oo uu ku ammaanaya in ay isticmaaleen buu leeyahay adeega SATs iyo adeegyada kale ee barnaamijka iyadoo loo fudeeyay buu leeyahay Axmed Cabdilaahi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in fikirkiisa ku wajahan dhalinyaradii dhibaatooyinka ku haysta qurbaha ay tahay mid iyagu haddaysan nafsadooda, wuxuu leeyahay, aysan ka tashan dhibaatooyinka haysta, aysan waxba ka sugin siyaasiyiinta gudaha jooga oo ay markaa iloobaan. Waa Axmed Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa. Daawadayaal fara badan ayaa jira, bal markaana aynu ku yara nasanno qadadka aan ogahay inay fara badan yihiin. Xayeysiinta intaan u gudbin daawadaha kale ee xagga fariimaha kala gedisan ee caalamka meelo kala duwan naga soo gaaray. Magaalada Sydney ee caasimadda waddanka Australia ayaa daawada Hiba ay joogtaan, waxayna leedahay guud ahaan bahda barnaamijku way mahadsan yihiin, laakiin magaalada Sydney oo aan joogo Soomaaliduba iskuma duubna bay leedahay, kamana filayo kuwa qaxootiga inay isku duubnaadaan haddii ay isku duubnaan waayeen kuwii joogay Sydney oo iyagu haystay dhaqaale, waxbarasho, sharci intaba haystay. Hadday midoobi waayeen bay leedahay, Soomaalida qurbaha joogta ee qaxootiga wayba kasii daran yihiin inay midoobaan oo ayagiiba dhibaato haysataa bay leedahay. Waa Hiba oo joogta magaalada Sydney ee waddanka Australia. Run ahaantiina fikir wanaagsan iyadoo nala wadaagtay guud ahaan daawadayaashana kale oo qaarkood aynu haddii ay beedma intaan barnaamijka uusan gabagaboobin inaan fikradooda soo qaadan doono. Aan ku yaraanasano guud ahaan bahda barnaamijka ee fuudeysay aa idhaahdee markay timaado shirkadaha barnaamijka fuudeeyey ee Tayo Service iyo Hormuud Telecom.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa.
Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo dirayaa.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugayaa. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey oo aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijkeena si guud ahaan si gaar ahaaneed bay u fuudeeyeen. Waa shirkadaha kale ah Tayo Service iyo Hormuud Telecom. Waxaynu ku guda jirnaa iyadoo qaybihii hore barnaamijka haddaad daawanaysa ay ahayd ama aynu ku guda jirnaba weli barnaamij aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka saameeya dhalinyarada Soomaalida qurba joogta, khaasatan kuwii qurbaha yimid wadamada kala gedisan qaarkood aynu xusnay oo dhibaatooyin fara badan la kulmay intii lagu guda jiray sanadkan 2013-ka oo aynu marayno dabayaaqadiisii ama gabagabadiisii. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha kale qadadka ku jira, iyadoo cilad xagga hawada ay jirto, dabaylaha ka jiray guud ahaan magaalada London ay saameyn ku yeesheen qadadka taleefanada, oo aynu ka raaligelinayno daawadayaasha aynu jeclan caawa in fara badan inaynu fursadda siino, balse intii aynu ka gaarno aynu jecelnahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid. Waayahay, daawadahaasna qadka uu ka go'ay. Ay run ahaantii farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena inaynu daawadayaal fara badan aynu fursadda siino. Aynu soo qabanna qaar ka tirsan fariimihiina soo gaaray toddobaadkan inta ay qadadka kale ay soo socda aynu u gudbayno. Fariimahan waxa ay ka yimaadeen qaar ka tirsan daawadayaashan barnaamijkeena ku xidhan. Waa Zamzam, waxay ka mid tahay daawadayaasha iyaduna joogta magaalada Melbourne, waddanka Australia. Run ahaantiina caawra Australia ay ku badan yihiin xagga fariimaha. Waxay leedahay markay timaado in dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta dhibaatooyinka haysta laga hadlo, waxa ay taasi macnaheedu la tahay xalin aan la xalin karin, waa haddii aan la helin bay tiri waalidiin iyaguba markii hore isku duubnaa. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan ugu gudbo Zamzam oo joogta Melbourne, ay run ahaantii aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaalo.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Naciima oo joogta Norway.
Waayahay Naciima, soo dhowo adigii guud ahaan daawadayaasheena jooga waddanka Norway waanu salaameynaa. Norwayna waxay ka mid tahay wadamada Soomaalida qurbaha markii la yimid, khaasatan qaaradda tan Yurub, ay ku badan yihiin marka loo fiiriyo ay kaga badan yihiin wadamo kale. Sidee lagu yahay Norway?
Walaalo, maasha Allah, aad baa loogu fiican yahay, waxaan ka warhayno.
Waayahay, waxaanu jecelnahay sanadka 2013-ka waxyaabihii la xusi karay ee aanu ka soo qaadanay, khaasatan dhibaatooyinkii saameeya dhalinyarada Soomaalida sanadka 2013-ka. Aynu ka hadalnay dhibaatooyinka ku haysta wadamada Koonfur Afrika ilaa wadanka Netherland oo ka mid ah qaaradda tan Yurub, wadamo kale oo sida Yemen iyo weliba Greega ilaa Turkiga ilaa wadanka Syria. Soomaalida dagaaladii Syria ay ilaa iminka qaarkood ay gudaha ku jiraan. Markaynu kaga hadalna xagga dhalinyarada, qaab sida ayaa dhibaatooyinkan looga bixi karaa, yaase ka caawin karaa? Nacima, Nacima, mana maqashaa?
Halo.
Nacima, waana maqashaan filaya.
Haa walaalo, waan ku maqlaa,
Laakiin codkaaga oo go'aya, si fiican baan idiin maqlaynin.
Waayahay, waxaan jeclahay qadkiina noogu jirta su-aashaan kuugu celinaya. Su-aashu waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha meelaha kala gedisan aynu ka hadalna dhibaatooyinka iyagu ku saameynaya, qaab sidee ah ayaa dhibaatooyinkaas looga bixi karaa oo wadamada qaarkood ay dhibaatooyin ku haystaan oo markay yimaadeen qurbahe?
Wallaahi walaalo, anigu saan isleeyahay kolleyba waxaa looga bixi karaa runtii bulshada Soomaaliyeed iyadoo oo isku duuban.
Waan gartay.
Oo dadkeena maxaa sheegay tafaruqaadka iyo
Waan gartay. Waayahay, Naciima oo joogta wadanka Norway, waynu ka xunnahay. Sidaan hore u sheegnay, qadadku ay caawa aad u xun yihiin, farsamo yaqaanaduna ay ku dadaalayaan inta ay awoodaan in daawadayaal fara badan ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waayahay, waxaanu jecelnahay qaar ka mid a iimayladina soo gaaray inaynu sidoo kale aynu fursad siino, iyadoo run ahaantii daawadayaasheena qadadka ku jira xagga Facebooka, Twitterka aynu aalaba jecelnahay inay fariimaha inoogu reebaan. Qaarkoodna ay run ahaantii xagga ku qorayaan, ay leeyihiin dabaylaha jira magaalada London. Waa Cabdillahi, wuxuu leeyahay dabaylaha jira magaalada London haddii dabayl ay ka dhacdo oo ay ina saameynayso, waa inaynu marka kale aynu u diyaar garoona buu leeyahay. Cabdillahi, fikirkaaga waad ku mahadsan tahay, waana arrin meesha ku jirta. Daawadayaashuna aalaaba ay xaq u leeyihiin fariimahooda ku wajahan hadba sidii isbeddel loogu sameyn lahaa markay timaado qadadka taleefanada oo qaarkood ay dhib ka marayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna u moodid inuu runaantii lahaysay.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga?
Kaan.
Waayahay, Cabdirashiid oo xagga farsamada inoo fadhiya ayaan jeclahay inuu Kaamila.
Walaal, adiga telefoonka ma iga qori kartaa markas?
Waayahay, maa u moodid daawadahaas inay xaq u leedahay fikirkeeda, iyadoo in fara badan qadka ku jirtay. Kamila, qadka inuu ugu jir ayaynu in badan ku leenahay. Dulqaadkuna waa muhiim, sababtuna ay tahay qadadka u haleysan. Aan jecelahay magaalada London waa joogtaa, dabaylaha dhacaya waad dareemi kartaa. Farsamo yaqaanadana ka codsanaya inay mar kale ay tixgeliyaan Kamila oo joogta magaalada London. Dulqaadkana aan ka codsanayno daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan inay inoo dulqaataan inta loo guda jiro barnaamijkana ay ku dadaalayaan farsamo yaqaanadu markay timaado qadadka taleefanada dhibaatooyinka inuu ka marayno inta aynu kaga gudbayno. Kamila, waad naga raalli ahaanaysaa 100% adigoo mahadsan. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga Cabdiqaadir, waxaan ku noolahay waddanka Norway.
Waaya Cabdiqaadir, marka koowaad waanu ku salaamayna adiga guud ahaan daawadayaasheena Norway jooga. Naciima uu kaa horeyso Norway joogtana qadkaa ka go'ay, waana ka xunnahay. Waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad.
Fikirkaaga ku wajahan dhibaatooyinka dhalinyarada haysta sidii looga bixi lahaa, khaasatan kuwa qurbaha yimid.
Wallahi yani aniga wax kale maana dhihi lahaa, laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyarada qurbaha ku nool aan kala qaadno, ma Yurub mise Maraykan mise meelaha ay ku dhibaataysan yihiin.
Waan gartay. Sidee marka looga bixi karaa? Sababtu waxa weeyaan fikrado kala gedisan baynu kusoo qaadanay barnaamijka, kuwa gudaha jooga xoogga saarnay, siday qurba joogta dalkii tagay, mawduucyo fara badan baynu kaga hadalnay. Iminka kuwa dhibaatooyinka Koonfur Afrika ay ku haystaan ama Yemen ama Kenya ama Netherland ama wadamo kala gedisan oo ilaa Turkiga ilaa Syria oo ilaa iyo 21 wadan markii fariimaha naloo soo diray aynu tirinay ay gaarayaan 21 wadan oo caalamka meelo kala gedisan ku yaalo, Soomaalidu dhibaatooyin joogta ay run ahaantii kala kulmaan. Qaab sida ayaa looga bixi karaa?
Horta wadan aadan lahayn waa dareenku joog, laakiin haddii aan soo koobo kuwa Yurub iyo Maraykan joogo, waxaan dhihi lahaa kuwaas jaanisyo fiican ay haystaan oo integration ay samayn karaan, wadankay dhexgeli karaan, wadamo horumar ka jiro. Laakiin kuwa ku dhibaataysan wadamada Africa iyo Aasiya iyo qaar ka mid ah bariga Yurub, kuwaas waxaan dhihi lahaa qoladii soo dhawaatana way soo dhawaatay, qolooyinkaas xagga joogana kolley ha isku dayayaan, waa inay isku dayaan nolol ka bedelan nolosha ay ku jiraan inay galaan. Kolley waa un hadda wadanka Soomaaliya anigu ma qabo, mana dhihaayo wadan loo noqon karo waaye. Amnigiisa markii la fiiriyo 100% still safe ma, xaalad adagaa ka jirto. Waxaa hadda warbaahinta yani waxay soo tawinayaan markaad aragto ka naxaysa.
Laakiin Cabdiqaadir, arrintaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, waan si fiican baan kuu fahma, laakiin fikirkaaga ah wadankii dib looguma laaban karo, fikirkaaga ah dhibaatooyin fara badan baa jira, 20 sano aynu arkaynay fikirkaa, daawadayaashuna ay xaq u leeyihiin fikradaha kala gedisan, laakiin miyaa aadan islahayn waa waqtigii lagu dhiiri gelin lahaa in dalka dib loogu laabto oo laga soo weecdo fikirkii ahaa 20-ka sano dhibaata jirto dalkiiya dib loogu laabanin? Cabdiqaadir.
Ana hadda dhow aan ka imaaday Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Waan gartay.
Mana u arkaynin meel qofka xayaatada hadda markaan u fiiriso South Africa oo kale wax waa lagu dilaa, laakiin maalin kasta waxaa ka sii badan dhibaatada Muqdisho taalo. Laakiin waxaan is dhihi lahaa taas aan ka gudubna, laakiin waxaan dhihi lahaa Waxyaalo kalaa jiro qofka uu noloshiisa yani ku maareyn karo wadanku markaas joogana.
Si wanaagsan.
Anaa waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhex gala.
Waayahay, kuwa lagu dhibaateynayo South Africa amase Netherland ama qurbaha jooga, maxaa la gudboon ayaga laftirkooda?
Xaqiiqda Yurub, wadamada Yurub, hadda Netherland oo kale ka dhawaajis.
Si wanaagsan.
Aniga ma ogsooni Soomaali lagu dhibaateynayo. Waa dhici kartaa Soomaali sharci loo diiday oo banaan baxaayo.
Waayahay, waxaan jeclahay waxaan jeclahay inaan waxaan jeclahay inaan waxaan jeclahay inaan kuu dulmaro email ka mid a daawadayaasheena jooga waddanka Netherland.
Ayagana waa xuquuq gooniay leeyihiin, meelooyin wadooyin loo maraa jiro.
Run ahaantiina fariimaha kala gedisanayna soo gaaray qaarkood ay ka mid yihiin, hal emailna maaha, waa emailo fara badan waddanka Netherland naga soo gaaraya, iyadoo dhibaatooyinka ugu badan marka laga soo tago xagga sharciga keliya aysan ahayn, laakiin isku xirnaanshaha dhalinyarada Soomaalida iyo xuquuq aan lahayn iyo qurbihii markay yimaadeen intaasoo sano ay qaxooti ahaayeen, ay ku jiraan xabsiyo kala gedisan oo waddankaasa aysan haysanin fursaddii ay heli lahaayeen haddii ay sharci lahaan lahaayeen oo kale, ama ay kaga qayb qaadan lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba maxaa dadkaa la gudboon? Waxaa laga yaabaa adiga waddanka Norway inaad joogtid, sharci aad leedahay, dhalinyaradaas iyagu waqtiga uu ka lumayo, maxaa la habboon?
Xaqiiqdii. Halo, halo.
Si wanaagsan Cabdiqaadir, waa ku maqlaa. Waayahay, Cabdiqaadir oo jooga waddanka Norway, run ahaantiina cilad xagga hawada siday qaybaha dhexe iyo intii hore barnaamijka caawa aynu kaga hadalnay qadadka taleefanada aynu kaga xunnahay inuu qadkaysna uu ka go'ay oo jooga waddanka Norway. Waxaanu jecelnahay qadadka ugu dambeeyey, maadaama cilad xagga hawada ay jirto, inaynu gabagabadii gunaanadkii barnaamijka aynu u sii yaro dhownahay, sababtoo ah cilad xagga hawada, balse aynu jecelnahay in qaar ka tirsan fariimaha ayna soo gaaray aan inii dulmarno oo kaga mahad celinaa daawadayaasha kumanaanka kuna ee caalamka meelo kala gedisan jooga ee waqtigooda geliyay inay fariimo iyo fikrado kala gedisan aalaba inoo soo qoraan. Aynu jecelnahay qaarkood inaynu xusno, aynu kaga mahad celina aalaba. Magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia waxay ka mid tahay magaalooyinka sida wanan aad Soomaalidu ay nagala soo xiriirto guud ahaan barnaamijyadeena ku wajahana qaybaha kala duwan ee bulshada ay nagala qayb qaataan. Waan kaga mahad celinaynaa. Siham waxay ka mid tahay ardada Soomaalida joogta waddanka Malaysia, waxayna leedahay annaga oo ah ardada Soomaalida Malaysia waxaynu ka mid nahay ardada ugu wanaagsan bay leedahay ee Soomaalida ee qurba joogta. Run ahaantiina ay aad u ammaanayso dhalinyarada Soomaalida ee joogta waddanka Malaysia, oo ay leedahay ay nagu yaryihiin kuwa dhibaatada wada, kuwa wax isku maaragtay isku dagaala oo xaafadaha, sida waxay tiri magaalada London aynu ka maqalno, waxay Soomaalidu isku dagaalaan dhalinyaradooda xaafado xaafado. Annagu waqti uma hayna bay leedahay Siham, waxaynu nahay dad intooda ugu badan oo ay run ahaantii ku cayintay 95% bay tiri ama 95, qof walba siduu yaqaano, 95% bay leedahay dhalinyarada Soomaalida joogta waddanka Malaysia waa dhalinyaro waqtigooda ka faa'iidaysanaya, wax baranaya, ayna run ahaantii yihiin mustaqbalkii berito ee dalka bay leedahay Siham. Aad bay ugu mahadsan tahay fikirkeeda ku wajahan, dhiirigelinna ah marka dhinac loo fiiriyo, dhanka kalena dhiirigelinaysa Soomaalida kale, khaasatan dhalinyarada kale ee jooga wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo fursado iyagu haysta ay leedahay kama ay faa'iidaysanayaan. Way mahadsan tahay Siham. Fariimaha kale ina soo gaaray qaarkood haddaan inii dulmarnay, iyadoo qadka ugu dambeeyana aan u soo laaban doono intaynu barnaamijka hawadeena ka bixin. Waa Maxamuud oo isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan, magaalada New Delhi ee waddanka India ayuu joogaa, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada alaaba isaguna ardayda uu leeyahay ardada u mudiran ahaantii ardayda wadamada Malaysia iyo India inay dadaalaan, sida ay hadaladooda noogu soo qoreen Siham oo joogta Malaysia iyo Maxamuud oo jooga magaalada New Delhi waddanka India. Wuxuu leeyahay annagu dhallinyaradeenna maba u helno waqti aynu ku dagaalano, waxaynu nahay arday waxbarata, inkastoo uu tilmaamay si qaas ahaaneed uu leeyahay maadooyinka teknolojiyadda, businesska, xagga ganacsigu ka wadaa iyo xagga dhaqaalaha ayaa u muudaa, balse aan ku dhiirigelinaya buu leeyahay dhalinyarada Soomaalida ee waddanka joogta India inay iyaguna xoogga saaraan barashada siyaasadda, oo uu leeyahay siyaasaddu waa meesha keliya dhibaatooyinka looga bixi karo. Inteena ugu badan waxaanu baranaa buu leeyahay engineering iyo dhaqaalo iyo amase ganacsi, businesska ama ganacsigu leeyahay. Wuxuu marka leeyahay dhalinyarada Soomaalida ee India joogta iyo guud ahaan caalamku ha bartaan siyaasadda iyo siday u shaqayso si dhibaatooyinka jira looga baxo. Maxamuud, waad mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan baa jira qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaha ku xiga, iyadoo qadadku ay aalaaba ay caawa inaga xumaayeen, aan ka xunnahayna run ahaantii. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waayahay, codkaaga aad ugu gaaban, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adoo raalliya.
Maxamed Saciid Isxaaq waa Cumar.
Maxamed, magacaagu waa?
Khadar Xuseen Cabdilaahi, waxaan joogaa Hargeysa.
Waayahay, Xuseen Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa, run ahaantiina ka mid a magaalooyinka.
Khadar Xuseen, Khadar Xuseen.
Waa Qadar Xuseen. Waayahay, Qadar Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, kana mid a magaalooyinka sida weyn barnaamijka ugu xiran. Qadar, waynu ku salaamaynaa adig iyo reer Hargeysa, waqti dambena way kuu tahay. Marka koowaad waynu ku salaamaynaa, waxaynu leenahay ku soo dhow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay walaal, waa barnaamij horta aada u xasaasiya.
Waad mahadsan tahay Qadar.
Markay timaado dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha jooga ee wadamada qaarkood aanu caawa xusna, sida wadanka Koonfur Africa, wadanka Netherland, wadamada kale ilaa Geeska Africa qaarkood oo dhibaatooyin ay ku haystaan dhalinyarada qaxootiga amase waxbarasho la-aantu ku hayso oo intaasoo sano ku noola. Magaalada Nairobi waxay kamid tahay magaalooyinka iimailada ugu fara badan ee naga soo gaareen, qaarkoodna aan ka xusi karno. Xamdi waxay leedahay xaafadda Islii waxaad ku arkaysaa kumanaan qof oo dhalinyaro Soomaaliya oon waxna baran waxna aan haysan bay leedahay, oo dhibaato ay ku haysato. Aan kula tali lahaa bay leedahay, waa Xamdi oo isla Nairobi la joogtee, inay dalkii dib ugu laabtaan oo ay wax u qabtaan dadka gudaha jooga bay leedahay. Marka Qadarow, sidee looga bixi karaa dhibaatooyinkan jira, Qadar? Waayahay, Qadar Xuseen Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa, waana ka xunnahay qadka ka go'ay sida nalooga sheegaya xagga farsamada, iyadoo daawadayaal fara badanna qadadku ay ka go'een. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtiin. Waayahay, run ahaantii codkaaga aada iigu gaaban, fadla magacaaga. Waayahay, intaas ayaanu jecelnahay barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi inaynu kusoo gabagabayno, oo run ahaantii aan aad iyo aad uga xunnahay daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, iyadoo aalaba qadadku ay aad u wanaagsan yihiin markay timaado barnaamijyadeena in ay nagala qayb qaataan, balse caawa ay ka mid tahay habeenada nasiib darrada ah ee markay timaado qadadka taleefanada, cilad xagga hawada, dabeylooyin fara badan, dabeelana ay jiraan qaarkood, run ahaantiina qadadka qaarkood ay inoo suurtageli waayeen ama intooda ugu badan. Waan jeclaan lahayn daawadayaal fara badan caawa inay barnaamijka nagala qayb qaataan, aalana inuu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka ay ugu xiran yihiin daawadayaasheena meelo kala gedisan jooga, oo aynu ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaadba in qadadku ay u suurtageli waayeen. Qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysiin, fadlan fariimaha iyo fikradaha iyo guud ahaan ra'yigiina ku wajahan aad inoo soo diri kartiin. Daawadahaasna wuxuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey caawa ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena, oo in fara badan oo in ka mid ah aan ka xumahay inaysan u suurtagelin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Farsamo yaqaanada aan kaga mahad celinayo sida wanaagsan ay ayaguna u dadaaleen in ay intii loo guda jiro barnaamijka aysan nasanin daqiiqadna, oo ay isku dayeen dhinac walba oo macquulgala sidii xagga farsamada ay u tiirin lahaayeen, balse aysan inoo suurtogelin. Aynu jecelnahay barnaamijka xiga inuu noqdo mid ka wanaagsan midkan. Ugu dambeyntii, xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf, soo saaraha barnaamijka aalaana ay xagga mawduucyada waa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, xagga su-aalaha toddobaadka iyo jawaabaha kala gedisan Nimco Axmed Xuseen oo iyadu lafdhabar u ah barnaamijkeena, iyadana kaga mahad celinayo. Xagga farsamada waxaa inoo fadhiyey Cabdirashiid Nuur, Cabdirashiid Yare ama Cabdirashiid Rashka, qof walba siduu u yaqaano. Waana guud ahaan bahada barnaamijka isku duuban oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.